Yaasiin Fayse oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa uu soo sheegayaa in laga xiray page-kiisa iyo Facebookiisa uu isticmaalayay. Sababaha arrimahaasi looga xiray iyo waxyaabo ay haddii ay jiraan uu ku qoray oo dowladda dhib ku ah iyo maamulka SSC Khaatumo. Soo dhawow, maxaa kasoo kordhay arrinta page-kaaga iyo Facebooka?
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waa beri wallahi xalay abaara 7:30 fiidnimo ayaa page-kayga laga xidhay, iyagoo email iisoo diray, islamarkaana sheegay inay laga xidhay. Sidoo kale, Cabdiraxmaan ow, de anigu inta badan dowladda Federaalka Soomaaliya waxba dee kama sheegin, balse waxaa jirtay waraysiyo badan oo aan qaaday, oo dee ninka haddaad waraysi qaadana dhaliilo iyo kolley way iska imanayaan, iyo dee maamul kastoo jira oo ay u badnaayeen. Dee kolley aniga doodahayga inta badan SSC Khaatumo oon weli dee la aqoonsan, balse barnaamijyo noocaasan dood ka qabtay. Sidoo kale dad dibadda jira oo siyaasiyiin ah oo dowladihii hore ee dalka soo maray ayaan warwareystay. Sababtaasaa marka kolley aniga waraysyada, waadna ogtahay, anigu senior journalistaan ahay, si professionalaan u waraystay. Marka ma garanayo kolley ataagan dee meel igaga yimid xaqiiqadii oo aan dhaliil hadda aan kuu sheego. Inta badan dee xiisadaha wixii kasoo kordhaa SSC Khaatumo, Somaliland iyo weliba dowladda Federaalka Soomaaliya oo iyadana uguba shaqaynanay, dee oo aan kamid ahay anigu dee tiimka guruubyada ku jira fila Soomaaliya, wararka dee aynu baahino caadi ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, ee xukuumadda oo dhan. Marka kolley anigu waxaan isleeyahay, ma garanayo, malaa waa lagugu qaldamay ayaan anigu qabaa, maadaama professional senior journalist aan ahay.
Waa gartay. Wararkii ugu dambeeyey ama wareysyadii ugu dambeeyey aad qaaday oo aad page-kaaga soo dhigtay oo kadibna aad aragtay in page-kii lagaa xiray, ma noo sheegi kartaa?
Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Horta waraysiyadii ugu dambeeyey oon qaaday waxaa kamid ahaa waraysigii ugu dambeeyey waxaan waraystay agaasimihii warfaafinta dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Xuseen Xoob Siraad oo kale, oo runtii dee dowladda uu dhaliilay, walow anigu dee aan su-aalaha aan markaasi si professional weydiinayo, laakiin kaas oo ugu dambeeyey. Sidoo kale xalay war qoraal oo aan soo dhigay baa jiray intii aan laga xidhin, oo kasoo kordhay dilal kasoo kordhay Ceerigaabo, oo ahaa example dil nin loo geystay ganacsada ahaa iyo gabar yaroo 10 jir ahayd oo kale, oo aan soo dhigay oo iyagu qoraal ahaa ugu tacsiyeynayo, anoonba cid dishay iyo de ka hadlinba ayaan haddana ugu tacsiyeeyey dilkaas iyo ka dhacay Ceerigaabo. Wararkaasa ugu dambeeyaan isleeyahay.
Waa gartay. Maamulka Khaatumo miyaa tuhmaysaa inay ayaga qudhooda ay ka xireen?
Wallahi dee waxaa jirtay, walaale, doodo aan la dhawaan qabtay oo ahayd in example diyaaraddii dowladda Federaalka Soomaaliya ay usoo dhigtay Laascaanood, magaalada caasimadda SSC Khaatumo, oo diyaaraddaas uu saarnaa wasiir ku-xigeenka dastuurka. Waan arrin ka sameeyey dooda oo anaa macnaha SSC Khaatumo haddii ay doorashooyinka guddiga loo sameeyey, maadaama uu guddiga kamid yahay xildhibaan kamida kasoo jeeda gobolka Sool oo xildhibaan Cabdi Qowdhan, baan waraysiyo waxaan la yeeshay dad waxgarad ah oo kamid a SSC Khaatumo, kuwaasoo marka dhaliilay in ay Puntland ay kasoo horjeestaan oo ay dowladda federaalka arrimo noocaasa, maadaama Puntland iyo isku daaban yihiin ama xiriir dhow uu ka dhexeeyo SSC Khaatumo iyo dowladda Puntland.
Waa gartay. Ma laga yaabaa in cilad kale ay ku timaaday oo page-kaaga sidaasi loo xiray, mise tuhune ayaa jira oo arrimahaasi la xiriira hadda aad kasoo sheekeynaysid?
Wallahi wax kasta ka yaab, laakiin waa report weeyaan. Report baa aniga laga xidhay because of aniga qolada xiriir email aan la sameeyey qoladan software Facebooka waxay ii sheegeen in report laga soo gudbiyey, reporto badan. Marka waxaan isleeyahay waa un siyaasadda, waa un report siyaasadeed, cid kale wax u geystay ma jirto. Waxaan ahay weriye Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku shaqeeya la hadla ama u shaqeeya.
Marka kolley waa report siyaasadaysan. Sida aan dee u badannahayna waa uun meelaha aan ku taataabtay. Marka waxaan rajeynayaa in kolley codsi baan dee ka dalbaday, balse ilaa iyo hadda face pagekayga iyo Facebookii iyo dhammaan way xiran yahay. Marka sababtaasaan tuhunka keentay dee cid kastoo xidhayba inay tahay cidihii ugu dambeeyey. Markaan isleeyahay waxay dhibsadeen dee waraysiyadaadii iyo barnaamijyadaad ka qabanaysay.
Yaasiin Fayte, sidaan laba socono, dhowaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Alcadaala waxa uu shaaca ka qaaday in wasaaradda warfaafinta aysan jirin pages ay xirtay, oo xilligaas waxaa jiray page-kii Cali Aadan Muumin iyo pages kale oo lasoo sheegayay in dowladdii ay xirtay, laakiin ugu dambeyntii wasaaraddii warfaafinta ay beenisay. Maxaa ka leedahay arrintaas?
Wallahi waa suurtagal. Saaxiibkay wasiirku aad buu mahadsan yahay, waa la socdaa, waa iska suurtagal de. Wasiirku hadalkiisa ma beenin karno, waa xaqiiq. Waana saaxiibka runtii igu dhow oo aada igu dhow weliba, oo aanu ninaan soo wada shaqeynay ah, oo ninaan isku dhownahay ah, oo dadkii aan soo wada shaqeynay ah. U malayn maayo inay dhinaca wasaaradda tahay, laakiin kolley suurtagalnimada waxaa ah dadkan dee aqoonta u leh.
Laakiin tu waxaa qabta SSC Khaatumo, sooma?
Waa tuhunkaygu wallahi dowladda federaalkana waa noqon karaa, maadaama dad aan warwareystay. Dhaliishu weligeedna way jiri jirtay idaacadaha iyo pages-ka, maadaama social media aynu ku jirno. Dee wareysiga waad og tahay oo had iyo jeer waxbaa boogaa la damqaa ama waxbaa siyaasaddu attack. Aniga markaa dee kolley professional baan ahay, senior journalist aan ahay, saxaafadda waxaan ahay saxaafadii runtii wax badan dee burburka dalka gudihiisa kasoo shaqeysay, aad baa la socotaa Cabdiraxmaan Waaberiyow. Marka dee ma garan karo attack reportkan meel iga yimi, cid kaloo dee taa karta ila wax kasta waxay u baahan yihiin raadraac iyo, laakiin in lay ribooday oo layga camal laga gudbiyey, taasna inta badan waxay sapoodaan dadka Facebook aada la socotaa, dadka communityga dowladnimada oo dowladoo kale ama dadka laga sapoodo waad garan kartaa dee, ama laga higeysto in wax loo joojiyo.
Haye, ugu dambeyn hadda maxaad dalbanaysaa?
Wallahi waxaan codsan lahaa cid kasta oo dee barnaamijkayga qayb ka tahay, hadday dowladda tahay iyo hadday cid kale tahayba. Dee inta badan dee anagu boriyaal waxaan nahay, sidaan sheegayba professional baan isku aan isu haystaa, ama inta badan dhexdhexaadnimada ayaan ku dadaalaa, maadaama aan saxaafaddana wax badan kusoo jiray, ahayna dadka professionalka ah warka siduu yahay u dhigaa oo jaamacadda uga baxay. In dee kolley baan codsanayaa in pagekayga aan ku shaqaysanayay si laygu dadaali lahaa ama dib laygu soo celin lahaa in lagala qayb qaato mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo aan qayb ka ahay, oo inta badanba dee anigu aan dowlad ku noolahay oo saxaafadda dowladda inta badan la shaqeysa aan ahay, iyo weliba dee dadka Soomaaliyeed oo aqoon-yahankaaba iyo dhinac walba hadday ahaan lahayd dadka professional softwareka in ay gala qayb qaataan in dib laygu soo celiyo. Waadna mahadsan tahay.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Yaasiin Fayte oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala caasimadda. Waxa uu soo sheegayaa ama uu sheegayaa in page-kii uu ku shaqaysanayay oo bulshada ugu adeegayay in laga xiray. Waa mahadsan tahay.